Xaaladda maanta Hiiraan ka jirta xaalad aada u adag oo aan filayo haddaan Ilaahay ula bixin, dowlad ka jawaabtana aan la helin, xaalad bini aadamnimo ayaa khatar loo yahay oo aad u ba'an in la galay oo halis u tahay. Waxaa dadkan u kulmay saddex marxaladood. Cadowgii Soomaaliyeed oo ayaga aad isugu koobay sidii maskiisaa ugu duuduubsay, halkii waddaha u dambeysay ee Soomaaliya isku xiraysa way go'an tahay, waddo kalena walaysa u furnay. Colaad qabaa'ilina waa jirtaa oo waad ogeydeen, in kasta oo hadda gacanta lagu hayo sidii xal looga gaari lahaa. Abaar ba'an oo aan filayo anugu kolley intaan soo gaaray noocaan waxaa tii 74-tii, markii sanadkii horena rooba jirin, kii dhowaana waxaa ma jira, hadda la sugayana maba imanba. Meeshaas xaalad aada u adag ayaa dadkaas ku sugan yihiin. Xaqiiqa igama aha inaan hadda uun iska buunbuuninayo. Waxaan samaynay hay-adaha jooga gobolkan, hadday yihiin kuwa internationalka iyo hadday yihiin kuwa localka, intaba xafiiskana ku iyo maamulka. Waxaanu go'aansanay in degmo kasta inta laga tegi karo ee nimankaa jaanaysan joogin in la tago, meesha ugu badan saddex meelood, meesha ugu yar, degmada ugu yarna laba meelood, laguna apply gareeyo waxa labadaa meelood lagu arko ama saddexdaa meelood lagu arko degmada inteeda kale. Surveygii waa soo dhamaynay, isagoo documenti waa ku haynaa. Haddaan si kale usii dhigo oo si kooban u sheego xaaladda reer Hiiraan, kaftanna ku daro, beri baa laba nin oo odayaala ayaa aad waxa u taabtay abaar hawaafaa taabtay. Labadaba waa isugu dhici weyday, magaalayna joogaan. Maalinta dambe waxay ku tala galeen inay magaaladana ka qadeeyaan kana fadhiistaan, si ismiidaaminana ku keenaan. Maqaayad bay yimaadeen, nina wuxuu dalbaday gabdo beri bahalka maxay haaf beriis, midna hilib iyo wax fiican u dalbaday. Kii inta yaroo beriisa dalbaday waa soo istaagay, maqalkii oo la tuuran yahay oo de lacagta la bixinayo ayuu dhinaciisa ka soo istaagay. "Adeer, $10 baan kuu dhiibay, baaqiga sii." "$5 baan kuu leeyay." "Waxbana ma dhiibaya." Kii maqalka joogay ninkii oo murmayaa, kii waxa badan cuna asna yimid oo hilib dhinac isula tuurino. Ma nin shan laga qaadi inaan 20 ka qaadaya aan ka sugayaa? Nin shan laga qaadi leeyahay miyaan 20 ka sugayaa? Anu dhibaata ay haysa xaalkan ma dhaqankaas ma hoos waxaa isugu keen darmay abaar. Adduunka maxaa laga ducaysan jiray? Col iyo abaar. Colkina waa nahay, abaartina waa nahay. In Soomaaliya nala qabtana waa filaya, midhaana la dhaameena ma og. Waxa ugu darana waa biyo.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lan reegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.